Albaabkii helitaanka aqoonsiga maanta laga furay Somaliland. Waa murta ay ku saabsan tahay faaladana warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Dunida waxaa ka socda isbedelle dhinaca siyaasadda kadib markii uu dib u soo laabtay dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey quwadaha galbeedka iyo bariga, kaasoo hore ugu soo afjarmay burburkii kalago'ii dalkii la odhan jiray Midowgii Sofiyeete sanadkii 1991-kii oo hogaamin jiray quwadda xagga bariga. Intaa muddadii ka dambaysay waxaa soo ifaxayay kobaca dhaqaale iyo horumar ee xagga tiknolojiyadda ee uu sameeyey dalka Shiinaha, oo haatan dhinacyada milatariga iyo dhaqaalahaba ka mid a dalalka ugu quwadda waaweyn. Sidoo kale dalka Ruushka oo ka soo hadhay Midowgii Sofiyeete ayaa dib u soo kabtay 20kii sano ee lasoo dhaafay, isagoo dib u hantay kaalintiisii hogaamineed ee uu hore ugu jiray. Ruushku waxa uu bilaabay inuu dib u soo galo loolankiisa istiraatiijiyadda iyo siyaasadda, waxaanuu isagoo awooddiisa isticmaalaya Maraykanka ka hor joogsaday inuu afgembiyey madaxweynaha dalka Venezuela ee Koonfurta Amerika. Sidoo kale waxa uu dhex qaaday siyaasadda Bariga Dhexe, waxaanu gurmad ciidan iyo saanad milatari si hagarla'aana u siiyey madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar Al Asad, oo qarka u saarnaa inuu kacdoon hubaysan ay kagala wareegaan xukunka dalkaasi. Maanta Maraykanka iyo dalalka reer galbeedku kagama awood badnaa dhinaca siyaasadda Bariga Dhexe, waxaanuu iskaashi leeleeyahay dalka Iiraan oo ka mid a quwadaha ugu cududa waaweyn ee ka jira gobolkaasi, islamarkaana ku leh miisaan siyaasadeed oo culus. Waxaana durba muuqata in dalalka Khaliijka oo hodan ku ah soo saarista shidaalka aanay ahayn sidii hore kuwo u xidhan siyaasadda Maraykanka iyo reer galbeedka oo qudha, waayo waxay xidhiidh dhow oo wax wada qaybsiya ay la samaysteen labada quwadood ee kale ee dunida oo kala ah Ruushka iyo Shiinaha. Dalka Shiinuhu waxa uu Afrika ku qabsaday dhinaca dhaqaalaha, isagoo amaah fara badan qoorta u geliyey, sidoo kalena mashaariic kala duwan ugu deeqay dalalka qaarkood. Tallaabadaasi waxa ay u saamaxday inuu si fiican isugu ballaadhiyo Afrika, waxaana uu saldhig militari oo aad u ballaadhan uu ka samaystay dalka Jabuuti oo kulala badda Gacanka Cadmeed. Sidoo kale waxa uu dalka Shiinuhu heshiiskaa la mida uu la galay dalka Eritrea oo isna ku yaalla Badda Cas. Arrimaha iyo kuwo kale oo badan oo ka mid ah tan inqilaabkii militari ee Suudaan oo iyaduna dhinaca Ruushka u shanjeersatay, sidoo kale Itoobiya oo uu ka jiro dagaallo sokeeye, ayaa waxa ay keentay inuu Maraykanku uu indhaindheeyo sidii uu lug ugu yeelan lahaa dalalka ku yaala meelaha istiraatiijiga ee Geeska Afrika. Sidaa daraaddeed waxa uu Maraykanka ay la noqotay inta goorigoor tahay uu soo indhaindheeyo dalalka Geeska Afrika ee ku yaala goobaha istiraatiijiga ee aan weli gacansaar kala lahayn quwadaha bariga. Waxaana goobahaasi ka mid noqotay Somaliland, taasi oo ay u soo direen dabayaaqadii sanadkii hore xubno xildhibaanaa oo soo indhaindhaynayay xaaladda guud ee Somaliland, kuwaasoo kulamo la yeeshay madaxda ugu sarraysa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hore u jiray booqasho wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo wafdi hogaaminaya ay ku tageen Maraykanka, kuwaasoo galaangal siyaasadeed ka sii sameeyey gudaha Maraykanka. Xaqiiqda marka laga hadlo, waxa uu Maraykanku xaqiiqsaday inay Somaliland tahay dal jira oo shaqaynaya, islamarkaana uu ka hirgelay nidaamka dimuqraadiyadda oo xidhiidh la leh dalka Taiwan oo dhinac walba ay isaga duruuf yihiin. Sidoo kalena ay Maraykanka wadaagaan xidhiidh adag oo soo jireena, kaasoo ay Somaliland u aragtay inuu door laxaadla ka qaadan karo isfahm wax wada qaybsi oo dhex mara Maraykanka iyo Somaliland. Xaqiiqooyinkaasi waxa ay suurtagal ka dhigeen inuu Maraykanku uu dalkiisa ku marti qaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminayo oo haatan ku sugan magaalada Washington ee cariga Maraykanka, halkaas oo ay ka bilaabantay kulamo xidhiidha oo ay wada yeelanayaan labada dhinac oo lagaga wada hadlayo danahooda iyo siyaabaha ay wax u wada qaybsan karaan, islamarkaana ay u wada yeelan lahaayeen cilaaqaad diblomaasiyadeed. Sidoo kalena uu Maraykanku uu ka garaabi lahaa inay Somaliland aanay qayb ka ahayn Soomaaliya oo loola dhaqmo gaarkeeda, aqoonsadaana waxa ay shacbiga Somaliland iyo dowladoodu qabsadeen muddadii 30-ka sano ahayd ee ay la soo noqdeen madax banaanidooda. Albaabkii helitaanka aqoonsiga maanta ayaa laga furay Somaliland, waxaana hubaala in madaxweynaha iyo wafdigiisu ay la soo laaban doonaan guul. Waxaanay soo qaateen mahmaada tidhaahdaa "Ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow", waxaana dalka ay dib ugu soo laaban doonaan iyagoo sitaa furuhii lagu furayey dhammaanba albaabadii dunida ee naga xidhnaa. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo Asaabi Cabdigoole.